Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastood joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hayda xafido. Ilaahay baana mahad iska leh annagoo nabad qabna isku keen soo celiyey oo maanta aanu isu soo horfadhino. Walaalayaal, qiso yar baa idinla wadaagayaa oo dhacday shalayto. Xaafadan saa iiga dheerayn reer ayaa deganaa. Waxyaabaha mucjisooyinka oo wadankeena kusoo kordhay iyo dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa waxyaabo aada mararka qaarkood ka argagaxaysid. Wiil iyo gabar ayaa isqabay, adigu reer dhaqan, awlaad haysta, labaduba way shaqeeyaan, way ladnaayeen, maasha Allah. Maalin maalmaha kamidanba wiilka wuxuu yiri, muddo isagoon tegin wadankii ayuu wuxuu yiri, "Walaal, waxaan doonayaa inaan wadankii tago oon soo fiiriyo reerkii." Micnaha hooyadiisa weli nool. Waana ogtihiin hooyadu ilaa iyo heerka ay naga taagan tahay, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed halkaana ka wada salaamayaa, maasha Allah. Hooyo la-aanteed waa abaar. Waxaa dhacday, waxay tiri waayahay, dhib ma jirin, wax rabshaa midna ma jirinin. Caruurteedii bay ku hartay, asagiibay ambabixisay. Dee reer dhaqanoo deganoo weligoodii alood xataa hadalkooda wallahi inaan la maqlin inta aan ka aqaano reerkan. Hadda meesha waqti bay degan yihiin, xoogaabay isku jirnaa. Gabar wanaagsan oo maasha Allah iyo wiil sidoo kalea iyo reerkooda iska dha, saddex caruuray haystaan, maasha Allah. Wuu baxay wiilkii, wadankiibuu tegay. Wadankii hadduu tegay, wuxuu qaatay 28, 4 wiig oo fasaxa, 28 beri. Maalinta 28 beri waa inuu shaqada bilaabo, 29aad waa inuu shaqada ku noqdaa. Marka Ilaahay amarkiisa wuxuu ku darsaday tigidkii, waqtigiiba wuxuu ku darsaday 2 wiig oo kale. Shaqadiisiibuu soo wacay, wuxuu ku yiri, "I'm so sorry, hooyadayo xanuunsan baan u imid, waxaan doonayaa inaan xoogaa sii joogo." Xaaskiisiina wuxuu ku yiri, "Waayahay, waxaan rabaa inaan 2 wiig soo joogo, hooyana way iska yara xanuunsan tahay, weli wadanka xiisihiisiiba ay haya, waan iska yara joogaya laba." Waayahay tiri. Inkaari waxay ka dhacday, saddexaale lama waayo, ruufyaan lama waayo, wax wax kugu dira lama waayo, wax gabadha ninkeeda ku dira ama ninka naagtiisa ku dira lama waayo. Waxay samaysay, waxaa dhacday marka waxba dad baa soo waceen meesha xagga kasoo waceen. Adiga waxaa lagu yiri ninkii meeluhu fiirfiirinayo, meeluhu socsocday, waa iska dareemisiin. Gabadhii shaydaan baa u qaaqaayisay, bul way xanaaqday, way cirka isku shareertay, isku shareertay. Waxay istiri ninkii ilaan wuxuuba u baxay ninku waaba inuu naa kale soo guursado. Way wacday, "Waryaa, waa la ii kaasheegay walaal, waxaas ma jiraan, walaal, waxaas ma jiraan. Markaan isku nimaano ayaanu wada hadli doonaa. Hadda laakiin buuq ha igu furin, waxaan joogaa wadankiibaan jooga, hooyo yaro xanuunsan baan la joogaa, dadkii hay micnaha stress ha igelinin." Taleefonkay ku damisay, waxbay ku samaysay. Kadib baan maqli doonaa, anuu ma ogeyn markaas, ma og tahay. Waxay samaysay, wiilkii wuu soo noqday, wuu saa usoo noqday, waxay kala hortimid bur iyo balaayo ay kala hortimid. "Haddaanan adduunka kaa kaxaynin, haddaanan saan yeelin." Wiilkii wuu baqay. Waxaa arkay gabadhii xaaskii wanaagsanaydee nidaamsanaydee maasha Allahda ahayd oo nooc kalaa oo shaydaan iyo evil u ekaatay buu is yiri. Muxuu sameeyey? Waxay tiri, "Iga bax albaabka, ha kasoo geli, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax." Naa walaal, iska keydaa may. Wuu baqay. Marka ciyaalkiibaa ilaa aabahoodo ilaa intaas aysa arkay kusoo yaacay. Caruurtiibay haddana gawda ka saartay. Waa kan doqon buu noqdayo, asna u wacay gaaladii oo yiri, "Haddaan imid oon holiday ka imid, waan maqnaa, markaa imid naagtaydii alaaba halisa ayay iisoo qaadatay oo ay damacday inay igu dhufato, waan kasoo cararay, albaabka banaanka kore horaan joogaa, caruurtiina waa meeshay ka ooyeysaa, caruurtii baan u baqanayaa."
Soo yaaca caruurta. Waxayna hadda maxaad sameyn, maxaad sheegi lahaydeen? Booliis, wallaahi anigu habeenkaas waxaan isdhahay, maxaa xaafadayada ka dhacay? Booliis baa arrinka isqabsaday, qarararararara. Isagii waxaa la yidhi, xoogaa ha gelin guriga, joog banaankaaga. Waa kuwii yaa isla socda, kuwii macaal ciyaalka qaadan jiray. Balaayo u yeerataya, maxaa kaa galay? Balaayay u yeerteen kuwii caruurta qaadan jiray, booliiskii balaayo eeyaa yimid, khatar. Naagta waxaa la yidhi macnaha way hubaysan tahay, macnaha saas uu ugu shekeeyay isaguna alaabay ugu dhufan lahayd oo waan ka cararay. Kabacdina caruurtiiba dabacda inay igu soo orodo, caruurtiibay gurigana ku xirtay, caruurtiina waa ooyayeen, waan u baqanaya, soo yaacay. Hah, wuxuu u maleeyey xaaska in laga saaray ayaa albaabka oo la qabanaya, isagana la dhihi doono caruurta u har. Caruurta meeshiiba horta lagu qaata, ayadiina inta laisku jabiyey ayaa waxaa loo qaaday stationka. Asagiina waxaa la yidhi, guriga ma joogi kartaa keliga? Mayuu yiri, because xataa looma ogola inuu joogo meeshii, waxbaa ka dhacay, soo maaha, waa khatar, baaritaan baan gelaynaa bay dheheen. Wuxuu dhahay, maya, ma seexanayo guriga, waan ka baqanayaa, waabaan ka baqanayaa, caruurta aniga ii dhiiba, anaa caruurta haynaya. Mayaa la yidhi, caruurtan khatar bay ku jiraan, adigu haddaaba timid, waxba kama ogid, wix intaad maqnayd oo dhan wixii ku dhacay ma ogin, waanu baaraynaa. Hah, caruurtii walaala, caruurta saddexdiiba waa lala tegay, walaalayaal. Ninkii isaguna wuu baxo, meelahaasuu iska seexday, dadkii uu yaqaaniyey reer qansaxyadiisii. Gabadhiina marka qofka haddii waxyaabaha qaarkood lagu sheego, 24 saac ma ahan sharci in lasoo saaro, waa in haddana la baaro, waqti bay qaadanaysaa. Gabadhii ilaa hadda xabsigay ku jirtaa, caruurtii waxaa haya reerihii iyaga ahaa. Ninkii dibad wareeg iyo darbi seexad buu noqday. Bal ka waran, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah kuwii kasoo wacay meeshii uu tegay oo yirina ninkaaga waxbuu fiirfiirinaya, calaashaan masayr ay ka xun yihiin gabadhaas iyo wiilkaas dhaqmaya oo haddana dibadda jooga oo nolosha haysta oo shaqaysta oo reerkaa ladana. Kuwaan kuu quureynin noloshaada, kuwaan kuu ogolayn noloshaada, kuwaa laseebay u wada joogaan. Gabadhii miskiinada ahayd salkaa laga kiciyey, dadkii ehelada ahaa iyo tolkii meel walbay mareen. Waxaa la yidhi arrintan loo yaraa loo qabtay, ilaa hadda arrintii waa lagu jiraa. Balse ogaada walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeedu iska jira oo wiilashu iska jira. Wiilashu baryahan waxayba bilaabeen gabdhaha inay si xun u galaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maseyrku waa balaayo, hadduu qofku maseyro wax kalsuu sameynaya, laakiin waxyaabaha noocaasa oo waxyaabaha nagu soo batay, waxaa nagu batay mental healthigi baa nagu batay. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala reerkaasna ha loo soo duceeyo. Walaalayaal, isqabta markaad xanaaqdaan, markay wax dhacaan hore ha kala boodinina. Wiilka hadduuba soo galay, bal ogaada hadda, wiilka hadduu soo galay horey kagaga booda iyadoo burisyo wadatiyo balaayo. Marka walaalayaal, kheyr baa idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad hore iila joogteen, like-ta iyo shareka iyo commentiga waa xaggiina. Haddaa igu cusub tahayna, like-ta iyo subscribe-ka iyo shareka, comment waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.